Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana waaxda degmada Gacma Dheere iyo Machadka Culumta Caafimaadka Hargeysa oo iskaashanaya, ayaa maanta xaruntaasi waxay ku qabteen kulan wacyigelin caafimaada, kaasi oo halkudhiggiisu ahaa "Ka hortagga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta." Kulankani wacyigelinta caafimaada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Gacma Dheere oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Iimaan Maxamed, isla markaana ay wehelinayaan maamulka kale ee degmada oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Dayib, xogayaha degmada Marwe Ugubaad, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada degmada Gacma Dheere Mustafe, howlwadeenno kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi, iyo dhanka Machadka Culumta Caafimaadka Hargeysa oo ay ka socdeen agaasimaha machadkaasi Doctor Niciimo Mursal Xuseen iyo Dhaktar Cabdicasiis Muuse Maxamuud, madaxa dhakhaatiirta Gurmad Hosbital kana mid a macallimiinta machadkaasi, xubno kale oo ka socday ururada bulshada ee wada shaqaynta dhow ay leeyihiin degmada Gacma Dheere. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Iimaan Maxamed.
Bahdan caafimaadka ee maxadkan caafimaadka culumta Hargeysa, runtii Doctor Naciima waxaan xasuustaa maalmihii lay soo magacaabay degmadan Gacmo Dheere, anigii maamulka degmada ee tiimkayga qaaliga ah, inay maalin noo yimaadeen gelin dambe. Barnaamijka qiimaha badan leh ee walaashay soo bandhigtay Doctor Naciima waxay ahayd abbaaro markii timid 2:45. Waan xasuustaa, waxay ku tiri: "Waxaan doonaynaa, Maxamedow ama guddoomiye, inaanu barnaamij qiimo badan oo bulshada u qiimo badan oo bahda caafimaadka wacyigelina inaan kusoo bandhigno degmada." Runtii anoo dareensan baahida iyo baylahada faraha badan lee taalla degmadan Gacmo Dheere, maadaamaan ku cusub ahay, degmada cusub tahay, si kaliya laable ayaan u soo dhoweeyey walaashay, waana ku riyaaqay, waana soo dhoweeyey. Maantana weydigaa arkaya waxaa ka faa'iidaystan u malaynayaa dad aada u fara badan oo la cabiray dhiigagooga, macal qaar baa haydkooga la cabiraya. Weyaan qofku inuu la socdo caafimaad marka la sheegayo, dee caafimaadku waxa weeyaan qofku inuu jir ahaan, maskax ahaan iyo dhaqan ahaanba inuu qofku bed qabo weeyaan. Bulshadeena saa looga sheekeeyey dhakhaatiirtaasi, khayr allaha siiya Doctor Naciime iyo Cabdicasiis iyo ardaydii kale ka dambeysay guruubadaba, waxay inta ugu badan kusoo noqnoqonayeen ka hortaggaa ka fiican daaweynta. Ilaahay baana sheegay subxana wa tacaala: "Wamaa tuqadimu lianfusikum khayrun tajiduu cinda Allah." Wixii aad Ilaahay horumarsateen baad Ilaahay ka helasaan buu Ilahay yidhi. Bahda caafimaadka guud ahaan meel kasta joogaanba waxaan leenahay: war haddii Ilaahay cilmi idi baray oo Ilaahay cilmi caafimaad weliba idi baray, badbaadana bulshadiina iyayna bulshadiina ugu adeegtaan, runtii waxaa ka dhigantahay idigoo aakhire iyo keydkiina wax dhigtay. Bahda caafimaadka halkan inoo joogta ee maxadka caafimaadka runtii ay Doctor Naciim ay hogaaminayso, waxaan ka codsanayaa horta degmada sidii la sheegay waa degmo cusub iyo maamul cusub, inaguna waxaynu la kowsanay labadeena gruubba. Waxaan maanta ku baaqayaaba horta inaynu mataana ka dhigno degmada iyo bahda caafimaadka ee Hargeysa. Waxaana idinka codsanayaa in maadaama ay DP-yada ugu badan degmada ku yaalaan, inaad nagala shaqaysaan ay DP-yada Stadhouska iyo Magaalo Biixi, oo runtii dad fara badan ay ku nool yihiin oo duruuf dhaqaalana nool aan wax badan aan haysan, in maalmo cayiman oo idinkana waktigiina, maadaama ardaydaas wax baranayso, Doctor Naciim waxaan ka codsanayaa maalmo yar in wacyigelin loo siiyo, waayo wacyigelinta lafteedaba ayaa faa'iido weyn u ah dadkaasi.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha Machadka Culumta Caafimaadka Hargeysa Dhaktar Naciima Mursal Xuseen, Dhaktar Cabdicasiis Muuse Maxamuud, madaxa dhakhaatiirta Gurmad Hosbital kana mida macallimiinta machadkaasi, iyo howlwadeenno kale oo caafimaad, waxayna ka warrameen faa'iidada uu leeyahay kulankani wacyigelinta caafimaadka.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabado fara badan baa laga qayb galaa, laakiin markaad bulshadaada caafimaadkeega usoo baxayso waa waxa weeyaan munaasabad muhiima. Waxaana ka mid tahay, ma garanaysaa, goolalkaygii ama yoolalkaygii waddanka i keenay inaan ka qayb qaato badqabka ama maxaa la idhahday bulshada caafimaadkeega. Iskuulkayga haddaan idinka sheekeeyo, iskuulka Maxadka Culunta Caafimaadka ee aan hogaaminayo wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nagu dhiirigelisay inaynu bulshadeeda caafimaadkeeda ka qayb qaadano. Ardaydan aad arkaysaan maanta kolley maysoo malaaqada deg deg bay kusoo cuneen, waa ardaydii graduate garaynaysay, waa hadiyaddii ay u sideen bulshadooda.
Inaanay ahayn, in badan bay soo arkeen buke ay daweeyaan, qof stroke ku dhacay, qof tube ku xidhan yihiin, laakiin waxaanu, maxaa la yidhahdaa, u soo kacnay maanta inaynu bulshadayada caafimaadkeeda nidhaahno ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta, inaynu nidhaahno muwaadin ilaali caafimaadkaaga, muwaadin ilaali, muxuu haaye, badbaadadaada. Taasina ma cost garayso ama ma qaadato lacag badan. Run ahaantii waxaa lacag badan inagu qaata inaynu xanuun isku geysano, aynu cunno. Cuntooyinkii maanta way isbedeleen, lifestyleka wuu isbedelay. Cuntooyinkeennu maanta, sidaad ogtihiin, dhulka kama baxaan. Waxaa lagu soo saaraa chemically ama waxa la yidhahdo GMO, genetically modified organism. That means, macnaheedu waxa weeyaan, cuntadaasi dhulka kama baxdo, waxaa lagu soo saaray sida dawada loo soo saaro. Cuntooyinkaasi wayna soo galaan, waayo Maraykanka ka weyn oo dad dee le maaragtay tayadhowr haysta way soo galaan, innagana wayna soo gelayaan. Ilaahay subxaana watacaala ama jidhkeena waxaa loogu talagalay inaynu geed dhulka ka baxa cunno, wax dhulka ku taagan. Chemicalku dee qofku wax weeyaan, nimankan la yidhaahdo pharmacologyga ama dawooyinka sameeya, dee waxay u sameeyaan inuu ku bogsado, laakiin cuntada qofku afku gelinayo dee looguma talagelin. Waxaanu idin leenahay, walaal, gacmahaynu isqabsanno sidaynu caafimaadkeena uga hortegi lahayn. Qof waliba, inankii iminka iga horreeyey, Mustafe, soo maahayn? Mustafe wuxuu yidhi 3 biloodoo kastaha inaad is eegto waa sax, in dawadaada inaad eegto. Maanta waxaa jira dad bukayaalo dawada iska qaato uun. Inaad caafimaadkaaga badbaadiso. Maanta 100 jirka caalamka iyo waxa isleeg 30 jirkeenna, waayo 100 jirkaasi wuu iska shaqeeyaa, garoonkuu kula ordayaa, wuu kaa badinayaa, caafimaadkiisiibuu ilaalinayaa. Hablaha, maxaa la yidhaahdaa, iyo inamadaan u malaynayaa, inamamaan arag kolle, hablaha ka socda arrimaha bulshada aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqanaa. Arrimaha bulshadu waxa weeyaan way baahiye badan yihiin, way kala baxaan, caafimaadkay galaan, meelo badan bay galaan. Iyaguna inay halkan kasoo qayb galeen aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saynu arkayno, waxaynu wadnaa waana waa bahdii caafimaadka. Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee markaa qofka biniaadankii haddii uu caafimaad qabo uu wax qabsan karo, haddii uu caafimaad qabo uu ummadda wax tari karo, haddii uu caafimaad qabo uu maskax caafimaad qabtay iyo jir caafimaad qabo leeyahay uu wax soo kordhin karo, waxna soo saari karo. Sidaa darteed qof kastoo biniaadana, qof kasta waxa looga baahan yahay inuu la socdo caafimaadkiisa. Waxyaabaha ugu badan ee aynu dhakhaatiirta maanta ku aragnaa waa macaan, waa dhiikar, waa muxuu ahaye, waa subag, wax la mid ah. Hadda waxay nagu soo kordhayay stroke isna aada u badan. Waxaa jira wadna xanuun aada u badan, keliya xanuun. Dad cusbitallada soo booqataan dadkaasaa u buuxa. Waxyaabaha ugu horreeya ee lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah nolosha qofkoo la saxo, in la saxo cuntooyinka qofka, yacni qofku waxyaabaha yar exercise inuu sameeyo. Waxyaabo aynu inagu dhayalsanno oo agteenna ka yaryar baa laga yaabaa inay caafimaadkeenna wax badan u tarayaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah maamulka degmada Gacma Dheere oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada degmadaasi iyo ururada bulshada ee ay wada shaqaynta leeyihiin degmada Gacma Dheere.
Maxadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa, programkan ay iska kaashadeen degmada Gacmo Dheere iyo maxadku waxa uu ka jawaabayaa un baahidiina haddii ay bulshada aan hor fadhida iyo bulshada degmada Gacmo Dheere. Caafimaadku waa tiirarka ugu waaweyn ama baahiyaha asaasiga ee bulshada u baahan tahay, basic needsku ku jiraa. Waxa weeyaan qofkuna caafimaad la'aan ma dhaqaaqi karo, mana socon karo. Wax alla waxaad qabsan kartaana ma jirto haddii adeeg caafimaad ayna haysan ama meesha aad degan tahay ama degmadaadu. Shakhsiyanna dee caafimaadku waa muhiim. Waxaa kaloon idin sheegi lahaa, barnaamijku waxaad moodaa inuu si dhow la hadlayo dadka iska socdeen muddooyinkii 3dii bilood ee ugu dambeysay aan tegin goobo caafimaad ee aan ka ag wareegin, ama dadka suspicionka kuwa ee ka baqa goobaha caafimaadka inay xaaladooda la socdaan. Waa muhiim inaad xaaladihiina la socotaan. Wax walba waa macquul, dunida waxaan ka dhicin ma jiro. Qofkii macaan leh, qofkii dhiikar leh, qofkii xanuuno kale leh, waayo qadarta Ilaahay baa qadara, waana ku qanacsannahay qadar kastoo Ilaahay inoo qadaro. Qof kastaaba waa inuu ku xamdi noqo nimcada uu haysto. Waxaa laga yaabaa walaalkii kale inuuna haysan. Qofka Ilaahay xanuunsanaya Ilaahay caafiyo.
Ta dadkeennu waxay dhibaatada ugu weyn maanta ka taagantahay Somaliland waa caafimaadka. Caafimaadkiina laba weeyaano, in badan baad iminka ku celceliseen inuu qofku goob caafimaad tago.
Goob caafimaad inuu tago waxaa ka muhiimsan wuxuu ku tegi lahaa. Dadkeenu inta badan waa danyar. Iminka State House-kon aad aad iyo aad aan uga warhayo, dadku 90% idinku markaad aynu aragno dhakhtarrada aynu tagno, ma danyarta isdaweysaba mise dadka wax haysta? Dadka wax haystunba isdaweeya. Ood gurigeeda ugu tagtay istaad, "Hooye, bal macaan miyuu inuu ku hayaan ku cabiro?" Waa macaanku. Wallaahi dhakhtarkaa $150-ka shaybaarkayga qaaday, wallaahi inaanu macaankayga cabirin. Labadii cisho waan beriye macaanka. Anuu kaama dejin karaa, dumarkaan ku amrayaa buu yidhi. Waxay dhahdeen ka yaree $6da ee midhaha yar saa loogu beriyo, midhihii baa naga dhammaaday bay dhahdeen. Anu waan iscabiro, waxaan ku yidhi inuu kaygu khaldan yahan eego, midhihii baa naga dhammaaday. Waxaan ku yidhi, waaye $150 maxaad igaga qaaday haddaanad macaankii ba iga cabirin? Marka waa khaladada yimaada inaanay dhakhaatiirteennuna lacagun ka aanay xisaabin oo maskaxdooda aanay gelin inay lacag heshaan. Horta dhakhaatiirtii hore wada odhan maaye, in badanoo saas way nagu dhacday, laakiin intiinan cusub ee maanta inoo soo baxaysa, ballan ma iskaga qaadnaa in aydaan dadka sidaa u dhibin, yaa in aydaan hooyo macaan hayo oo xanuunsanaysa oon waxba haysan aydaan kaaga dhaqaaqin?
Waxaan ku mahadnaqayaa madaxdayada Gacmo Dheere, Maxamed guddoomiyahayaga iyo guddidiisa. Waan salaamayaa, si fiican baan u salaamayaa. Waan ku faraxsannahay maadaama oon halkan ku yeelanay waax. Annagu waanu nasiib badan nahay dee, State House-kaa nahay oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan bay nala soo degeen oo dheriga dee ninka u dhow baa kala lafabaxa hoobay. Halkan maan soo yaacaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyagina Allah caafimaadka noogu daayo. Marka waxa weeyaan waxaan nahay 10 dalladood baan guddoomiyahaygii ahay. Horta barasho wanaagsan. Marka waxa weeyaan 10kii dalladoodba halkan xaafadda State House ka samaysan yihiin. Dallada ugu yari waa 160, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninkaasaan garabkiisa iyo gaashaankiisaba taagannahay. Marka isagaa nasiib badan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Nahay sida laydin sheegay dhalinyartan ka socotaa, dhalinyartan loo yaqaano Dhab, kuwaasoo ah dhalinyar u shaqaysa dalkooda. Sida idinkuna aad dee ugu heelintiin dadkiina caafimaadkiina, iyaguna ugu heeliyin dhinac walba. Xagga idinku aad ka ataagarayseen caafimaadka, iyagu laakiin waxbarasho iyo si walba iyagoo u ataagareeyeen. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa degmadeena Gacmo Dheere cusub. Waxaan leeyahay dad xaafadahan ka tirsan degmada Gacmo Dheere, wacyigelintan aad ku sameynaysaan caafimaadka, dee anaa hadhay looma hadle. Dee alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa hore loo yidhi. Isdaaweynta kahortaga ka muhiimsan isdaaweynta.
Inaanu ka ballan qaadno xaggan, annagoo ah jiilkii uu soo kacayey dalkan, badbaadinayeyna caafimaadkiisa, waxaanu ballan qaadanaa inaanu si mutadawacnimo leh oo bilaasha oo naxariis leh oo soo dhoweyn leh idinku shaqayno.
Waxaan aada uga mahadnaqaynaa maayirka oo hawshaa u dhegay nuglaa iyo madaxdii golaha degaanka oo iyaguna hawshaa aada noola inay degmadani baxdo Gacma Dheere nagala shaqeeyey oo nagu aydo nagu garab galan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya.